Bismillaah, bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhawaada, soo dhawaada, soo wada dhawaada. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego caawa arrimo yar yar. Marka koobaad, horta anigu waxaan ahay nin reer Somaliland, waxaan ahay nin ka soo jeeda beesha reer Shaxshaxaaq ama Isaaq reerkaad u taqaanaan. Laba, anigu ma yihi nin caada qaata ah. Saddex, ma yihi nin loola iman karayo lacag qaado oo beeni dhiiggii lixle Sumuni Haragwaafi Maxamed Cali Koosaar iyo wax la mid ah. Nin qaadan karaya maadaamaad reer Shaxshaxaaq ka dhalatay, reer Shaxshaxaaq dhibaatee, codkar baa tahay, ummad baa ku dhegaysanaysa, sidan baa tahay, nin qaadan karaya ma ihi. Haddii cidi lacagi siinaysana, Muuse Biixi ninaan uga taageero badnaa ma jirinoo lacagta uga badan Muuse Biixi ayaan ka heli lahaa. Laakiin anigu ma qaadan karayo lacag qaado oo Somaliland burburi, may xildhibaan qaado oo Somaliland dhibaatee, wasiir qaado oo Somaliland burburi, anigu ma qaadan karayo. Aniga Somaliland waa dhiiggayga iyo dhuuxayga, Somaliland waa karaamadayda, Somaliland waa sharafteyda. Ninna uma daba fadhiyo, nin dunida korkeeda joogo oo aan u daba fadhiyo Somaliland ma jiro, mana dhacayso. Waayo dee anugu waxaan ku hoos dhashay calanka Somaliland, calanka Somaliland burburi oo calan ummadda Somaliland ku nool dhibaatee, marnaba hanti iyo xoolo kuma qaato. Laakiin kan baan ku hoos dhashay, kaa intaan noolahayna kaasaan ahaanaya anugu. Kaasaan ahaanaya anugu kaa kan haddaan Soomaali iminka inaan idinla fadhiyo Soomaali weyn baana, laakiin maxaan Soomaali weyn kulahay? Nafla caarig baan Soomaali weyn kulaha.
Waxaa la ii soo bandhigay warqad dhan oo iga argagixisay. Waxaa ka mid ahayd lacag qaada baa laygu yidhi badan. Dabeetana waxaan idhi lacagtaa waan qaadanayaa. Shuruudaa la ii sheegay, afar shuruudood. Afarta shuruudo xunba may hayn. Waxaa lagu yidhi adiga afartan shuruudood ma geli kartid haddii aad tahay Injineer Amiir. Haye, adigu afartan shuruudood dadka aan dadka ku xidhnayn, dadka aan dadku dhegaysan ayaanu afartan shuruud. Marka adigu afartan shuruudood ood ka weyn tahay, waa inaad liiskan dheer qaadataa. Liiskii waxaa ka mid ahaa in ciidamo Soomaaliyeed la abuuro oo cirka ah, in la abuuro ciidan Soomaaliyeed oo badda ah. Ciidankaas Soomaaliyeed ee la abuurayo waxaa kow ka ah Isaaqoo waad waalantihiin, dee waad falantihiin idinku, because waad falantihiin, anaa idin og, anaa idinka dhashay. Waad waalantihiin oo waad falantihiin, laakiin dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa caawe. War adeer, social media haddaan doono nagaha wada qaqaban baan ka sheekeynayaa oo anigu 10,000 iyo 20,000ba way daawanaysaaye. Daniya Muraad toona kamalihii, idhegaysta Isaaqow, ana wax idiin fashiliya caawe. Waxaa ka mid ahayd ciidan cir baa la samaynayaa, waxay cansaar la leeyihiin dalka Jabuuti. Ciidankaasi waxay soo degi doonaan badda Jabuuti, kabacdina waxay weerari doonaan Somaliland. Waxay badda ay ka soo degi doonaan magaalada Seylac iyo lagu haya. Kow, laba, waxaa ka mid ahayd in laygu yiri ciidan Soomaaliyeed baa la abuuray. Ciidanka Soomaaliyeed la abuurayaana waxaa weeye ciidankii militariga Soomaaliya. Militariga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay u qorshaysay inay soo dejiso magaalada Buuhoodle. Ama caawa qaata ama ha qaadanina. Reer Somaliland oo soo maqli maysaan. Dowladda Farmaajo ciidanka ay samaynayso waxay soo dejinaysaa magaalada Buuhoodle, waxaana dagaal ka soo qaadayaan magaalada Buuhoodle. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaan isku diro beelaha reer Sheekh Isxaaq oo aan social media iskaga diro. Waxaa ka mid ahaa inaan Somaliland ceebteeda oo dhan sheego. Intaa soo dhan waxaa loo sameynayaa waa nacayb Somaliland. Laakiin anigu waxaan ahay Somalilander. Aniga waxaad iigu soo hagaagtaan inaan Faransiis ahay. Somalilandna ma ihi, Soomaaliyana ma ihi, midna ma ihi. Anu Faransiis baana. Shantii Soomaaliyeed iman mayso. Ismaaciil Cumar Geele dad buu xasuuqayaa, ummad buu dhibaataynayaa, Muuse Biixi cadaalad darru ummad ku hayaa. Farmaajo waa kaa maanta u diyaar garoobay Somaliland inuu dhibaateeyo. Anigu Soomaali oo dhan ma ihi, af Soomaali baan ku hadlaa, laakiin Soomaali ma ihi. Anigu Soomaali maalinta la arka shantii Soomaaliyeed ayaan ka hadli doonaa, laakiin waxa weeye maanta Soomaali ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xoogga saarayaa inuu burburiyo Somaliland. Hantidii dacadka masaakiinta uu ku dhisi lahaa wuxuu doonaya inuu ku burburiyo Somaliland. Cadowgii maanta magaalada Jabuuti xabad basali kama baxdo, xabad basali kama baxdo. Dalka dhan ee dalka dimuqraadiga ee Jabuuti la leeyahay xabad basali kama baxdo. Dhulkii xabad basala looga beeri lahaana wuu ka cararay. Ciise waa kuwan marka laga dhaqaaqo Jabuuti ilama iyo meesh buurta kala jeexan waa kuwa Ciise degan. Mu odhanin waxii beera, Etoobiyuu aaday. Soomaadaan garanay. Waxa weeye dadka reer Jabuuti wuxuu ugu talagalay Ismaaciil hadduu 2 bilood mudaharaadku socdo inuu isagu 3 bilood noolaado.
Haddee dadku 2 bilood noolaadaan, bisha saddexaad ma noolaanayaan. Dadku mar walba waxay ku qasban yihiin inay hoos joogaan ninkan. Beere qaad buu leeyahy Ismaaciil Cumar, beere qurin iyo qashaabiir oo dhan buu leeyahy. Halkuu beer qaada ka samaysanaya Ismaaciil Cumar uu ciidankiisa siiyo, muu samaynin beer dadkiisa tamaandha uga soo go'do, tamaandha xabuub ay biriiska ku dallacdaan muu samaynin. Soomaad fahmin? Somaliland waad aragtaan oo Muuse Biixi baa xukuma wada cadaalad darraa. Soomaaliya Muqdisho waxaa jooga Farmaajo oo kule dadka dhan ee Soomaaliya jooga caqligooda iyo cilmigooda wuxuu noqday in Somaliland la burburiyo. Waryaadheen, run ma idiin sheega? Anigu sirdoon baan ahay, dowladda Somaliland u shaqeeya, samadaa gala, dhulkaa gala, waan idin soo ogaaday. Ha, marka runta laidin sheego caafimaad ma jiradii, laakiin marka Somaliland la caayayo caafimaad baa jira. Gunguni dhashay, gunguni dhashay, qadaadweyn. Markaan dilaa qadaadweyn baan la yaabay, nigiska xidhantan la yaabay, balaayaday wadaan la yaabay. Beentay may ahayn. Waar Isaaqanaa ka dhashay. Nin jidhka lahaya jidinka kama qoslo. Maalin dambe dhici maysa inaan Isaaqo ooyeysa intaan noola. Sama Injineer Amiirow xaggaanu ku raacna, meel aad ii raacdaan ba aniga yaanay jirin, saad meel igu raacdaan. Somalilander baan ahay, Somalilander baan ahay. What the fuck? Calankaygu waa kan, waa kan. Hooyada raac haddaad raacaysid. Anuu Somalilander baan ahay, kan weeye aniga calankaygu, kan kan. Adeer, xaggaan ku raacna waa xay? Xaggaad ii raaci lahayd aduu? Shan Soomaaliyeed baan rabay, shantii ma jirto. Shan baan rabay, shan, shan dee ma jirto. Anuu sirdoon baan ahay, maalinba meel baan gelaya. Aniga Farmaajo qaadan maayo lacagtaadii. Anigu telefoon kuugu sheegi maayo, live baan kuugu sheegaya. Wallaahi bay iga tahay Farmaajow lacagtaa inaanan qaadanaynin, xilkaa inaanan qaadanaynin, ma rabo. Ama adiga noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, wallaahi ma qaadanayo, bilaahi ma qaadanayo. Maan waalanahay? Waar Somaliland baan intaan difaacaya aanan lacag ka doonin. Macaa waad igu tiri Somaliland burburi. Waar Muuse Biixi waa adeerkay, waa madaxweynahaygii. Nacasow, waxaan mooday inaad bugsateen baan idin moodo. Waxaan is way bugsadeene nimanka u tag, way caafimaad qabaane nimanka u tag baan is idhi. Maxaad ila timaadeen? Habar Jeclaad ka dhalatay, reer tun weyn baad ka dhalatay, lacag qaado, tolkaa burburi, isku dir, balaayaydu ku dhacday. Maanigaad hooyaday qax la doonaysa? Waar balaayayda wallaahi baana hooyaday qaxayn, wallaahi bay ka tahay oo bilaahi hooyaday qaxi mayso. Laakiin waxaan islahaa waa lacag qabow oo bilaa qaylaha iska qaado oo aamus baan islahaa, laakiin faa'iide male. Waan aniga kuwii Yurub joogay iyo kuwii Canada joogay iyo kuwii Maraykan joogay iyo kuwii futadii hooyada joogayba dhar dowladda nabadee nolol ma taageersan tahay? Haa, $2 milyan baan kusoo dirayna, haye. Xildhibaan baanu ku siina, haye. Shan reerkaaga ka midna baanu wasaaradaha ku sarreysa geenayna, haye. Aniga kala batay ciidanka 100,000 oo reerkaaga baanu ku siinayna, haye. Dadna waxaan is reerkaagana wax u tar oo meeshaba wada Isaaq midhangee baan islahaa. Kabacdi maxaa laygu yidhi? Waa inaad cayda Isaaq, yaa waa inaad dowladda Muuse Bixi cayda. Oo maxaan ku idhahdaa? Sooni maalin dhow talaa Muuse cadaalad ma samaysido reerkaaga may maalintaa runba maad sheegin. Yaa war ma soonigii madaxweynahayga cay may. Haddaa maxaad doonaysaan? May oo waxaad ku tidhi Muuse meesha reerkiina haysta unbaad ku tidhi oo Samaale iyo waad ka hadashay. War lama rabo hee. Haddii maxaa la doonaya? Aduu lacagta ma doonaysaa? Haa, war lacagta waa rabaa, cidina lacag ma diidan, nacla shaydaankiina ku yaale. Adiga 5,000 iyo waxaa lagu siin maayo. Liibaan Samatalis iyo Cabdisalaam Tajelmaan iyo 2,800 iyo 4,000 iyo 3,000 iyo baa la siiya. Oo hadda waxaa jira, maxaa doonaysaa? War waa inaad tiraahdaa Habar Jeclooy ka kacaay, Habar Yunis laayaay, Habar Yoonisay ka kacay, Habara Walaayaay, Arabow ka kacay. Oyaa idin baray reerkayga qabiiladooda gow arwaanu naqaanaaye. Haddaad doonaysid Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Arab isku dirun baa laygu yiri. Dabadeetana dowladda Muuse Biixina meel walbaanu ka soo xidhaynaa. Wallaahi wallaahi, haye, haddaad caawa sidaa u hadasho, hee, qaada lacagta. Deetana waxaan ku uri bal waayo isago waxay 3 saacadood ka hor halkaasaan fadhiista. Waa $2 milyan. Ilaah baan idinku dhaariyey, $2 milyan ma diidi lahay qof Soomaaliya oo caawa oo anugu waxbaan qariyaa, waa isqarxisay. Waar anigu runtaan sheegaa, anigu xitaa haddii $100 laysiiya ma qariyo, Ilaahay bay iga tahay. Dhulka ila wareegay, meeshaasaan u socday, ciyaalkayga baan marba dhex galay, waan soo noqday, xaggan baan maray. Dabadeetna calankii Somaliland baan arko halkaa yaalla. Markaasaan haddana waxaan arkay calanka gacanteeda ku xidhan, masaan xaggaa maray, markaasaan soo noqday, masaan xagga. Dabadeetna waan fadhiistay, waxaan idhi wallaahi waa 2 milyan baa laygu uri. Wallaahi Ilaahay, Ilaahay magacii aabbaan ho ubad baan leeyahay inaan beerdi ku dhaaranay, Ilaahay magacii waa la 2 million. Waxaa lagu uri 2 million ka haddaad qaadanaysid imika waa lagu siinayaa isla imika, hadday ka badan tahay ina soo dhoofo. Dabadeetana waxaa intaa ay haystay, waxaa la isoo diraa fidiyoyo. Intaan idinka maqnaayo dhan waxay haystay fidiyoyo, fidiyowba fidiyowgu ka daran yahay ee Somaliland lagu caaya laysoo diraa. Waan eegaa, waan furaa, waan dhaafaa. Oo fidiyowga waad aragto, waad dhaaftay, haa, dee kaale live soo galo ka hadal. War live kama soo geli maaye, maxaa jira? Hayaay, aduu Soomaali saxamatid. War Soomaali baan ahaye, sidan Soomaalinimo loo rabo ma rabee, sidaad wax u wadaan. Dabadeetana mase haddana waxaa laysoo diraa sawiraan soo dhigay, miyaad arag dowladda Soomaaliya oo jeelasha ka sadaysayo ciidankii Soomaaliya. Dabeetana nin baa ila soo hadlay, waryaa, masaan ku dhahay, suu Ilaahay ka baq. Masaan maxaa dhacay? Somaliland dir ma tahay? Masaan ku dhahaa. Suu Ilaahay ka baq. Masaan ku dhahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Markaasuu uri dowladdii Soomaaliya gebigaaguba 8 iyo 4 16 cishaad la joogtay oo dowlad baad ka dhigtay, joog halkaa ku jooji. Masaan ku dhaha maxaa dhacay? Masuu intaa imisaad lacag ku qaadato? Masaan ku dhaha lacag ma qaadan. Markaasuu yidhi Ilaahay magicii isla maanta 3 bilood, 3 bilood iyo 10 sano iyo 2 sano waxay samayn waayeen baad 3 wiig ku samay, 2 wiig ku samaysay wiig gudihii. Jooji Jineer Amirow. Masaan ku uri dee maxaan sameeyey? Markaasuu yidhi waddankiiba Saudigan ka dhigay wada ciidan, wada baabuur, wada dad qurux badan, wada dad wada faraxsan. War maxaa kaa qaldan? Ummadda kale hoos u eg. Dee anigana ilaa hunguri ba ay wadayo, nin reer jaamaca baan ahay, waxaan islahaa sidaa isu kale Hargeysa 10 guri ka dhiso, oo Burco laba guri ka dhiso, Boorama mid ka dhiso, ya waxaan islahaa lacagta dadkuba ha raaxaystaan baan islaa. Ilaa anigu haddii lacag soo gasho, wallaahi bilaahi tala, ilaa islaamihii 60kii curyaamay baa kacayo jaasaye lalal iyo aseedo miidax amayka. Laakiin waxaan islahaa dee meel caadiya weeye baan islahaayo, Soomaalinimo la doonayo. Wallahi wallahi xaqiiq baan idiin sheegaya. Dabadeetana adigu arrintii waxaa laigu yiri nin yahow, adigu waxaa tahay horta anigu suma aqaan, si igu sheegay nin codkara, ummaddu Ilaahay oo dhan baa kugu xidhan, dunidoo dhan baa kugu xidhan, ummadoo dhan baa ku jecel, dadkii reer Somaliland way ku naceen imika. Waar kuwa waan ka dhasho, hadday nacaan iyo hadday jeclaadaanba mar walba iyaga qaadanayo oo meydkayga iyagaa le, idinku iska daayo oo wax igala hadla. Jineer Amiiro, haddaad adigu amiir tahay, Soomaaliya wax ku dhaama ma jiraan, adigu isku burburi ummadda Waqooyi Galbeed. Deetana waxaan ku uri horta nimayow bal iisoo diro horta lacag $300,000. Waxaa lagu uri waayo haddaad caawa fuliso inaad caydid Muuse Biixi, Hadda wallaahi oo aad Muuse Biixi tiraa, Muuse Biixi waa dagaal ooge, waa sidan, waa kan, waan hayaa qoraalkii hee, oo dabeetana aad Salebaan Nuur ku xigsiisay odayga guurtiga haysta, oo aad ku xigsiisid Baashe Maxamed Faarax oo ninka baarlamaanka haysta, oo dabadeetana aad jananka ciidanka ku xigsiisid, lacagtaa berri baanu ku siinayna. Oo maxaan idhahdaa? Inaad intaaba ummadda ku kiciso oo tirahdo war dadkani waa ee dhashay, war dad maaha, war sidan Muuse waa kan, war waxa weeye reerkan baa ina xukuma, waa inaad tirahdaa. Deetana waxaan ku dhahaa masaas ahaa, ma lifeaan soo gala ahaa, waa in lifekan soo gelaya isuga. Haddaba iminka waad imaqlaysaana, dhegihiina fura. Inta aad caawa iga codsateen ayaan iminka halkan ka sheegaya. Saleebaan Maxamuud Aadan waa adeerkay, waana odaygii cuqaasha Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi waa adeerkay, waa ninkii garankan aan caawa xidhanayo ii xidhay. La-aantii haddaan Muuse noolayn garankan maan xidheen, wiilasha cadcadna maan dhaleen. Aabbahay waa la dili lahaa, hooyadayna waa la dili lahaa haddaanay jirin kuwaas. Waxaad igu tirahdeen Baashe Maxamed Faarax cay. Baashe waa oday iyo adeera oo Somalilander ah oo karaamo iga mudan, cayna igama mudno. Nuuxtaane cay baad igu tirahdeen. Nuuxtaane waa janankii ciidamada Somaliland oo ma caayayo, laakiin idinkiiyo Jabuutiba waxaan idiin sheegayaa waxba naga qaadi maysaan. Jabuutina waxay maanta brofesorada u shirinaysaa dimuqraadiyadayada ayay ka xun tahay, horumarkayaga ayay ka xun tahay. Ismaaciil Cumar 1922-kii bay boorka Jabuuti shaqaynayey. Muxuu dadkiisa ugu qabtay? Waa 100 sannadood iyo ka badan 22-kii sanadba kaale waa 99 sannadood Muxuu Ismaaciil Cumar dalkiisa ugu qabtay? Tuulo male dadkiisu liin macaan uga soo baxdo ama liin xabuub uga soo baxdo. 1922-kii oo 3 sannadood 100-kii sanno uga dhiman tahayna wuu xukumayay dalka Jabuuti isaga iyo adeerkii. Soomaad garanin. Ismaaciil Cumar lacag kasta oo dadkiisa ka xaaraantimeeyey oo uu doonayo inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku burburiyo. Ismaaciilow, Jamhuuriyadda Somaliland rag bay leedahay, anaana ka mida raggay leedahay. Ninku yaqaan baana Ismaaciilow, taariikhdaadana soo bandhigaya, cadaawadaadana yaqaana, xumahaagana yaqaana. Nin aanad maanta isu qarinayn baan ahay. Hablaha iyaga Lowyacaddaa lagu laayaa, Lowyacaddo qof kama gudbo. Qofka reer Jabuutina sabab la-aan buu u galaa Somaliland. Ma dhici doonto Ismaaciilow, Ismaaciilow ma dhici doonto. Dadkaagii oo baktiyaya annagu kuma diganayno. Dadkaaga waxaad tidhahdaa Dirdhaba u xagaabaxa baad tidhahdaa Somaliland. Dadkaagu ma yaqaanaane waxay yaqaanaan Soomaaliya. Wiilka reer Somaliland ma Soomaali baa tahay bay ku dhahdaa dadka reer Jabuuti. Soomaad garanin. Waxaan kuu sheegayaa Ismaaciil Cumarow, waxaan ballan kaaga qaadayaa dadka reer Jabuutina inay nabad ku maraan oo Somaliland nabad ku yimaadaan. Beesha Ciise Somaliland waa degan tahay, waa dhulkoodii, xumayn mayno, takoori mayno, dhibaatayn mayno. Laakiin adiga weliba reerkaad Ismaaciilow ka dhalatay ee Mamaasan baa Somaliland degan, waad ogta. Maxamed Jaamac dhulku maalintii dhaweed joogay waxaa degan Mamaasan. Itoobiya waa iska kaa soo xidhay Ismaaciilow. Ismaaciilow maanta ninkii Ciise ee Itoobiya u dhashay, isagoo Ciise Ciise yahay oo Ciise aanu nina caaro dheerayn, ayay maanta aad kaga keentay Ismaaciilow inaad intaad Ciise kala dishay inaad tidhaahdid Waxaad tidhaahdaan Soomaaliyay tooso tooso isku tiir, waa Ciise qaadaya Soomaaliyay tooso, Canfar baanu ka soo ganay Soomaaliyay, waa reerkaaga. Maxaa ku kalifay Soomaali? Adigaa ku kalifay. Maanta ninka Canfariga ee Jabuuti degani dhul buu leeyahay Ismaaciilow. Dekedaad u samaynayso berri markaad u samayso ma inuu Canfari kula sii noolanaysaad moodaysa? Way kaa goosan. Soomaali baanad hoos imanaysaa. Tolkaa Ciisena maanta gawaan baad kaga dhacday oo Ciise waa kaa dhaqaaqay Ismaaciilow. Somalilandna waa dhaqaaqaysaa. Muuse Biixina waa hogaamiye ummad 5 milyan ka badan Ismaaciilow. Adigu 400,000 baad ayaad nolol u samayn weydeeyey, 4 milyan buu nolol u sameeyey Ismaaciilow. Ma adigaa isku taatiri karaa? Ma adigaa la taab noqon kara Muuse Biixi? Warya Ismaaciilow, dictator baa tahay warya. Aniga ma Sacad Muuse ay gumaysta? Ma Jibriil Abokor miyaa laygu idhaha? Layma yidhahdo warya. Warya, aniga layma yidhaahdo Jibriil Abokor, laakiin adigu waxaad ka dhigtay Jabuuti mamaasan baad ka dhigtay Ismaaciilow. 350,000 oo qof baad nolol u samayn weyday Ismaaciilow. 350,000 noloshoodii waxaad ku burburisay Soomaaliya midnimadeeda, inay Soomaaliya kala tagto ayaad ku burburisay. Laakiin maanta markii cadow ku helay Ismaaciilow, goormaa BBC aad hoos fadhiisatay kuugu dambeysay? 20 sano ka hor. Waa 14 sano, 20, 18 sano, 19 sano ka hor ayaa kuugu dambeysay BBC aad ka hadashay Ismaaciilow. Laakiin caawa dantii BBC bay ku keentay. Dad walaaladayaa waa isbedel ka socdo sidan, walaahi sidan wey naftaa kuu geysay. Markaad tiri islaamiya carruurtiina maryaa bixiya, sidan yeela, kan yeela, keer yeela. War ummadda gumaysiga way ka baxaysaa Ismaaciilow. Ciise oo dhan Jabuuti wixii ka soo baxa haddii xaq loogu qaybiyo, maanta wiilka yar ee Ciise ee dhalan doona 100 milyan oo dollarka Maraykanka baa ugu jiri lahaa akoonka. Adigaa cunay iyo carruurtaadaba Ismaaciilow, adaa burburiyey. Soomaad garanin? Somalilandna waxba kama qaadaysid. Shirkan iminka aad soo abaabushay Ismaaciilow, markii ay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iska kaa raaceen ayaad istiriyaad sii dhibaataysaa Somaliland. Maxaad markaa samaysay? Inaad tahay aqoon-yahanada iigu yeedha. Waa dhaqankaaga Ismaaciilow. Laakiin maanta waad fashiluu baa tahay, fashiluu Ismaaciilow. Ilaa iyo Carta ayaa arrintani ay ku hirgashay, laakiin maanta ma soconayso. Haddaad islaamo xiirxiiran iyo odayaal qaaqaawan iyo qaar nigisaan xidhan iyo haddaad keento, no more Ismaaciilow. Anaa kuu sheegaya Ismaaciilow, waa in Jabuuti lagaa ridaa. Ismaaciilow, Jabuuti xaq uma lihid adiga iyo suntaa dadka ku laysaa inaad dadka sii xukuntaan. Xaq uma lihid. Somaliland ninkii ka dhaqaaqa weyda Ismaaciil Cumarow waa adiga. Ismaaciil Cumarow, xaasidka ummadda Soomaaliyeed waa adiga. Ismaaciil Cumarow, ninka maalin walba ummadda dhibaateeya waa adiga. Ismaaciil Cumarow, Cawke ninka dilay waa adiga. Cawke weliba waxaad ku dishay arooskii inantaada Sareedo, markii loo yeedhay ee marwadaadu u yeedhay ee uu iman waayey. Khadre Maxamuud Xasan Axmed Xasan Cawke, Xasan Cawke oo ah Cawke aabbihii, maalintaad Khadre guursanaysay ninkii saciisa kuu qalay buu ahaa. Khadra Maxamuud Xayd Cawke aabbihii ayaa korsaday. Anaa caawa kuu sheegay Ismaaciil Cumarow, haddaad dadka been u sheegto, anaa taarikh runa kuu sheegay. Sacii lo'dii la lisayay maalintii Ismaaciilow Khadre aad guursatay waxay ahayd Xasan Cawke lo'diisii bay ahayd. Axmed Xasan Cawke maalintaad arooska ka soo casuunteen waa tan waan hayaa, fideogii aan ka duubay baan hayaa. Wuxuu igu yidhi Jabuuti baan wax ka sheegay, haddii aan tago waa lay dilaya.
Waxa aad la hadasheen Etoobiya, adigiyo marwadaadu markuu arooskii iman waayey. Etoobiya waxay tidhi Addis Ababa haddii lagu dilo Cawke, xaaladdu farahay ka baxaysa ee Jigjigaha la geeyo. Ina Iley baa lala hadlay, Cawke waa lagu soo casuumay. Waxaana ka dambeeyey TV-ga Universal ayaa ka dambeeyey ma'aamarada dowladda Jabuuti ay Cawke ku qaarajisay. Abuukar Mahdi baa ka dambeeyey. Waxaan caawa idiin sheegayaa, Cawke waxaa lagu dilay odaygii xaafadda Jabuuti ka mid ah ee beriga dhowata Sakariya rag dadka ku laayay, odaygii wadaadka ahaa ee ku dhintay intuu TV-ga ka hadlay, suntii lagu dilay odaygii shiikha ahaa ee Buldhiqoo lagu dilay, suntuu Ismaaciil Cumar ku dilay odaygii Buldhiqoo joogay ee wadaadka ahaa ayaa Cawke lagu dilay. Odaygaas wuu qarqarxay, isaga oo qaylinaya ayuu lahaa: "Iwaraabiyaay, iwaraabiyaay, iwaraabiyaay." Soomaad fahmin? Cawkana naftu waxay ka baxday isagoo qarqarxay oo la "Iwaraabiyaay, iwaraabiyaay, iwaraabiyaay." Cid kalena ma dilina, Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geellaa dilay Cawke. Mustafa Cagjarna waxaan ugu baaqayaa, Mustafa Cagjarow, Cawka nagama dhimanin. Mustafa Cagjarow, waxaan kaa codsanaynaa qabrigii Cawke inaad hay-adaha caalamka ee dembiyada baadha aad u fasaxdo. Annagu safaaradda Ingiriiska waanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi ninkaa waa la dilay, Ismaaciil Cumar Geellaa dilay. Dowladda Faransiiska aanu joognaana Ismaaciil Cumar Geelle rag buu ka laayay saraakiila oo intuu dilay oo uu xabad ku dilay, weliba ciijin iyo xabad ku dilay, ayuu markii dambena ku gubay baabuurtoodii intuu buur saaray. Ismaaciil Cumar 14kii sane ugu dambeysay waxa uu leynayay ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar waxa weeye gacanku dhiigle. Ismaaciil Cumar waxa weeye ninka Somaliland bartaa dhigay. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay, waar tashada, waar tashada, waaryaadha Jabuuti iska ilaawa, laakiin Ciise ha dhibaataynina. Ciise waa Ciise, iyagaa dhibaataysan, walaalkaa dhibaato laguma eego. Ciisihii Jabuuti waa dhibaataysan yihiin, Ciisihii Etoobiya waa dhibaataysan yihiin, Ciise meel kasta uu joogo waa dhibaataysan yahay. Waxa weeye Ciise waxa helay balaaya ku dhacday, Ilaahay Ismaaciil Cumar buu u soo diray. Waxaan idin leeyahay, anigu caayi maayo dadkayga. Somaliland baan u dhashay, Somalilander baan ahay. Lacag ku bedelan maayo dhiiggayga, lacag ku bedelan maayo sharaftayda. Soomaaliyay raalli noqo, halkaaga xaal ku qaado. Haddii lacagtu ay tahay Somaliland burburi, hadday lacagtu tahay dadkaaga cay, wallay iga tahay. Soomaad garanin. Waxaan se kaloo idiin sheegaya, aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, ummadda Soomaaliyeeday, mar horaa qaladna laga galay, mar horaa Soomaali isu kaaya raacday, mar horey Soomaali naxasuuqday. Maantana Soomaaliya arrinkayaga waad ku wada socotaan, waad ku wada socotaan arrinkayga. Shalayna Siyaad Barre markuu naxasuuqaya arrinkayga waad ku wada socoteen. Maanta waan Soomaaliya 12 18 habeen idinka mid ahaana waxaa ii caddaatay inaad dhibaatada dalkayaga iyo dhibaatada dadkayagaba aad ku wada socotaan. Waxaan ugu baaqayaa laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadka jooga Somaliland ee u dhashay koonfur In laga saaro Somaliland. Waxaan kaloo idiin sheegayaa 138 nin oo saraakiil ah oo Soomaaliya ah ayaa kala jooga Hargeysa iyo Ceerigaabo, Burco iyo magaalada Boorame. Magaalada Hargeysa 47 nin baa jooga. Xaafadda Jigjiga Yar qaar baa degan. Xaafadda Nayuu Hargeysa waxaa degan 14 baa degan. Xaafadda Axmed Dhagax 6 nin baa degan. Godkiinay biyo idinku soo galeen, godkiina ayay biyo idinku soo galeen. Waxaan kaloo idiin hayaa ragga Isaaq ee lacagta Somaliland lagu burburinayo bixiya, magacyadooda, qabiiladooda, dumarka Isaaqa xildhibaanada ka midka ah ee ka mid ah dadka Somaliland dhibaatada ku haya, aniga caawa haya. Laakiin anigu caawa waa aniga halkaa fadhiya, waxaan idiin sheegaya Somaliland kama safaado, sharafteeda iyo cirdigayga iyo karaamadeedana lacag ma dhaafsado. Laakiin waxaan doonaya Soomaalinimo. Waxaan islahaa walaalnimaa la helayaa, waxaan islahaa midnimo Soomaaliyeed doon, waxaan islahaa midnimo Soomaaliyeed oo walaalnimo addoon. Laakiin midnimadiinni ma waxay noqotay Somaliland hala burburiyo? Ma waxay noqotay dhallinyarada Somaliland ugu afka dhaadheer lacag ku bixiya? Walle lacag idinkama qaato, walle lacag idinkama qaato. Codadkiinni baan soo bandhigaya, qoraalladiinni baan soo bandhigaya, meel walba ragga idiin jooga ee Yurubaan soo bandhigaya. Walla Khayre iyo Farmaajo ma mahadisaan oo nin sirdoona idiin yimi, xoolo ilaa foqol xoolo. Jineer Amiir oo sirdoona idiin yimi, sirdoon ya. Anyway, walle waan soo bandhigaya iyo bille iyo talle, wallaahi. Waar maana raba hadda Soomaaliya nacala Soomaaliya ku yaale, meesha la isku cunay ee baktida ee bantartay ee urtay, nacala Soomaaliyada sheegaysa ku yaal. Qurin qurin dhalay baa tihiin, dad wada xanuunsanayaa tihiin, dad dhintay baa tihiin oo baktiya oo xanuun Isaaq hayo, qurin iyo qurinku dhaleen. Ma anigaa joogi kara meel Isaaq lagu caayo? Waar bakti bakti dhalay baa tihiin, bisad iyo jiir baa iska kiin dhalay, doofaaraa tihiin, bilaa sambalad iyo bilaa kimis baa tihiin, nacallaa idinku yaal. Qurin iyo qurinku dhale, qurin baa tihiin Soomaaliya oo bakti baa tihiin oo wallaahaya. Maydoorfiyo badarta. Waar waa inay bilaabantay iminka isuga kalaab iyo kalaabtu dhasho. Kuwa ile walaala Somaliland meel ka tagsaa noqo. Naa sirdoon baan ku maqnaa, Somaliland kama tegini. Reer Somaliland cawaan baa tihiin, cawaan. Sirdoon baan ku maqnaa, sirdoon. Anugu sirdoon baan ku maqnaa. Sirdoonkiina waa anigaa caawa qarxiyey. Soomaad fahmin? Anigu marnaba Somaliland waxba dhaafsan maayo. Anigu mar walba sirdoon baan ahay. Maalinba meeshaan arkay inay u yara janjadhaan gelaya. Anugu sirdoon baan ahaa, sirtaan doonaya inaan soo ogaado. Ma fahanteen? Waa aniga meel walba galay, wax walba waan soo ogaaday, wax walba waan hayaa. Maxaad doonaysaan markaa? Hubsimo hal siista reer Somaliland. Jineer Amiirow, nin qaranka ku weyn baada, qaranka kamaanaa dhicino, waxbaanu raadinay, meesha waxaa ku jiraanu doonnay, wixiina annaga hayna. Ya anigu wallaahi baana Somaliland ku ciyaarin. Dumar baa isoocaya qas caleeg sidan dan baa watay dee. Horta dantaydu hay fusho, dantaydu hay fusho, because waxaan dadkayga kula hadlaa ma haya dee. Laakiin waxaan idin sheegay reer Somaliland waa laydin necebyi. Soomaaliya mar hore isukin raacday, maantana waa isukin raacday. Tala ma iga rabtaan Isaaqow? Soomaaliya waa isukin raacday oo wallaahaya anaa soo xaqiijiyey. Soomaad garanin?
Anaa soo xaqiijiyey. Waana anigu Muuse Biixiba madaxweynahayga ah. Anigu nin sirdoona baan ahay. Waxa weeye aniga qofowna meel ha igu soo hagaagi. Somaliland wax ka sokayso ad iigu timaada ayaana jirin. Soomaad fahmin? Laakiin waxaan idiin sheegayaa caawa adduunka wixii hanti iyo adduunku lacag hayey in lagu bixinayo Somaliland burburkeeda. Laakiin fursad baa inoo bannaan. Waxaa isdilaya Israa'iil iyo Iiraan ayaa isdilaya. Maraykanka iyo xuluufadiisu waxay la dagaalamayaan Israa'iil iyo Maraykanku waxay la dagaalamayaan Iiraan. Turkiga 100kii sannadood ee dalkiisa lalahaa kalama soo bixi karo, badda cashuur kama qaadi karo, allahuma salli calaa Maxamed, shidaal lama soo bixi karo. 3 sanaa ka hadhay 2023-ka. Turkigu wuu xuub siibanayaa, shidaal buu la soo baxayaa. Qudaar dambe oo sida Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya uga timaada, isaga rama meel baas bay uga timaadaa iyo wadamada Ruushka qudaartu uga timaadaa. Turkigu isaga qudaarta la soo baxaya. Turkigaba cunaqabateyn baa 100 sano 3 sano ka harsan tahay saaran. Badiisa waa bilaash baa lagu maraa, cirkiisa bilaash baa lagu maraa Turkiga. Allahuma salli calaa Maxamed, qudaar iyo shidaal lama soo bixi karo. Soo maad fahmin? Waxaan idiin sheegayaa waxaa Turkiga la socda marka 3 sano kabacdi uu dagaalamayo. Iminkana Eeraan waxaa la socda horta Eeraan, Shiinaha iyo Chinaha iyo Ruushka ayaa la socda, iyo Turkiga ayaa taageersan dowladda Eeraan. Ma fahanteen? Turkigu ha dhowto marka iminka dagaalkan uu socdo, dagaalkan waxaa ku jabaya Maraykanka. Maraykanku cirka mooyaane iminka dhulka quwadda koobaad ee adduunka Ruush weeyaan. Ruush badda iyo cirkaba uu kaga adkaanaya. Soo maad fahmin? Maadaama uu intaba kaga adkaanayo, waxaa dhacaysa Maraykanka iyo Ruushku hadday keligood islaayaan, mar walba waxaa wiimaya oo guulaysanaya Ruushka. Soo maad fahmin? Laakiin haddii ay ku biiraan Turkiga iyo Eeraan iyo Chinaha, Maraykanka muddo ka yar 4 bilood ayaa qararadan adduunka lagaga tirtiraya, dhulkiisana lagu qabsanaya. Markaa Turkigu waa quwad soo koraysa. Waxaynu markaa u baahan nahay Turkigii iyo Soomaaliya cadaawad baa ka dhaxaysa. Turkigu wuxuu u baahan yahay bases military oo ku qabsado Africa. Baseski militarigu Soomaaliya ma laha, because Soomaaliya hadduu soo dego, ma Hindiyuu qabsanaya, ma Bangaladesh buu qabsanaya, ma Australiyu qabsanaya? Ilaa eg Muqdisho waxay badaheeda xuduuda la leedahay Australia, New Zealand iyo wixii la sii mida. Dhulkaas miyuu qabsanaya? Waa maya. Turkigu wuxuu doonaya inuu qabsado Etoobiya, Eritrea, Sudan, Chad, Nigeria, Cameroon, Senegal, oo uu sidaa u socdo ayuu rabaa inuu qabsado. Yaa u suuro gelinaya markaa? Jabuuti markaa janiska ma bixin karto, because Jabuuti ciidamo gaalaha baa fadhiya oo Faransiis iyo Talyaani iyo Spain iyo balaayaa fadhida. Marka janiska cidda keliya haysataa waa innaga haddaynu lehay Somaliland. Soomaalida garan, innagana waxay danteenu ku jirtaa inaynu baabiino saldhigga military ee Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu cadow ku yahay Islaamka. Somaydaan fahmin? Imaaraadku waa ninka Yaman baabiiyey. Yaman waa inaynu wax badan diinta dib ugu laabana. Nebigaa u duceeyey, dhulkoodana nebigaa u duceeyey. Geesinimada Yamanta halkuu Carabta midh Ilaahay ka siiyey 12, 11 buu Yamanta ka siiyey. Imaamka 11 buu Ilaahay ka siiyey Yamanta. Markaa Yamantu dad la geli kara maaha, dad wanaag iyo odaynimo. Dhaqanka Yamanta iyo dhaqanka Isaaquna waa isku mid, seen baynu nahay, kala dhaqan ma nihin. Yamana haddaad aragtid, Isaaquna waa la mid. Soomaydaan garan? Marka waxaynu u baahannahay isbeddel baa dhacaya adduunka, dagaalaa soo socda, 4ta sane soo socda dagaalo waaweyn baa dhacaya, adduunka o dhan baa isku wada rogmanaya. Iminka Ruushku wuxuu dalal ka fuliyaa wadamadan adduunka. Soomaydaan fahmin? Soomaaliya laakiin waxaas iyada way ka daahsan tahay. Iyada caqligeedu waxa weeye Somaliland inay burburiso. Waa inaynu inagu haddaba keenno haddaynu ummadda Somaliland fishikaa ka duwan oo aynu adduunka maqaam sare ugu yeelano.
Oo aynu adduunka xaaladaha politicalka iyo rogmadkaa socda kala qayb qaadano, inaynu adduunka saldhigyadiisa military soo kala dhaweysano, inaynu dhaqaalo ku helno, in ciidamadeena la tababaro, inaynu inagu awood yeelano, inaynaan noqonin addoommadii dagaalkii labaad iyagoo cagacad ka dagaalamayay Yurub, yaanaan noqonin mar dambe. Somaydaan garan. Anyway, waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixiow, Ilaahay haddaad taqaanaa doonan inaan adiga iyo reerkaad ka dhalatay ee beriga hore aan salaa lacag bay leeyahay bilaa lacagta ah, haddaana doonayn inaan dhulkeeda la gooyo, wasiirka nuclearka iisoo magacaabo. Haddaad iisoo magacaabi weydo Muusow, ballan Ilaahay waxaan kugu qaaday inaad kursiga kusii fadhiya. Ballan Ilaahay waxaan kugu qaaday inaan Somaliland baanoo Yurub joogay iibiyo. Ictiraafka waynu keenayna. Haddaad Muuse Biixiyo wasiirka nuclearka ee qadaadweynta aad maanta iiga hiirin weydo, wasiir qadaadweyne nacallaa ku yaale, oo aad wasiirka nuclearka ii magacaabi weydo, ballankii Ilaahay Muusow, ballankii Ilaahay Muusow, waa laynoo kala baxaya. Adeer, adeerow, Ilaahay ma taqaan, Ilaahay ma taqaan. Wasiirka nuclearka ii magacow, adduunka aan taarikh ka soo hooye, adduunkan baa wax ka keenaya wallaahi. Waan ku salaamaya Muuse Biixi Cabdi. Adeer, intii aan ku maagayna sirdoon baan ku maqnaa kowdhi, raalli iska noqo adeer, xaal qaado adeer. Ya Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Meel kasta joogto ummadda Somaliland waa idi jecela, meel kasta aad joogtaan. Intii i cayday iyo intii i fahantay inaan sirdoon ku maqanahay, labadiina raacba waan idiin mahad celinayaa. Soomaaliya waxba ma yaalaan. Tolkay Somalilandow, dalkiina iimaansada, dhulkiina iimaansada. Soomaadaan garanin, Soomaaliya waxba ma yaalaan. Soomaaliya tuug baa joogta, dhiigyo cabbaa jooga. Anugu meel dadna ma dilin, dadna dili maayo. Soomaadaan garanin. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin, waan idin jeclay reer Somaliland. Anigu isma rogrogo, Somalilander baana weligeedna, Somalilander baana. Ummadda reer Somalilandow, ummadda reer Somalilandow, joojiya caadifadda degdega ah, joojiya, iska daaya caadifadda degdega ah, iska daaya. Weligiin haddii laidinku ninkaas waa Somaliland oo halkaasuu tegay, ha caayina, horta suga muddo 3 bil ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood wax ka dambeeya. Haddaad ninkaa ku weydeen, ha idinka dhinto. Laakiin idinkoo qofkii sirdoon idinku maqan yahay, ha eryanina, iska daaya shadaanka, iska naara. Ma fahanteen? Soomada garan. Anuu lacagna ma qaadanan, mana qaadanayo. Lacagtiina markii laygu uri dalkaaga burburi, waa diiday. Wallay iga tahay reer Somalilandow, caada qaateen mayhi, Ilaahayna igama dhigin. Somaydaan fahmin. Weligeena sharaf baan idinkula joogay, anigii ubadkayguna sharaf baan idinkula noolaanayna inta dalka Somaliland jiro. Somaydaan garan. Laakiin waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, cid idin jeceli ma jirto, cid idin jeceli ma jirto. Aniga waa nacasiyo, waa sidan, waa because nuclearnimadeedaa lahayn kari laay. Anu nuclear baana, nin dadkan ka caqli badan baan ahay oo marba dhinac u wada cawaannimadooda. War ma ninkayga qadaadweyn ku heesi jiray? War ma ninkayga dadka sidan u cadaabi jiray oo miyaa Soomaaliya taageer?